Iyo inaad $6,000, $7,000 iisoo dirtaa. Kadib 6,000, $7,000 wixii aan siiyey anigu waxaan kuri baakaabo hayso. Ma doonayo inaan sheego waxaan siiyey anigu, laakiin baakaabo hayso. Hadha markaad meelaha kala tagto, tigidhaan baad kasii goosanaysaa, dareemaad kusii raacaysaa, guri baad ku yara karaysan kartaa intaad meesha Liibiya joogto, guri ku korayso. Haddii lacagtaada wax kaa dhinmaan, haddii kale oo laaluush xitaa laynagu saaray moogta. Weligay maanan ka sheekeynin, weligay meel islamaan soo istaagin, weligay xitaa qof kale ugama sheekeynin Kawsar. Ilaahayna waa ila ogyahay. Kadibna waxaan sameeyey, sidii bay ku tagtay. Ilaahay amarkiisa markay joogtay muddo 20 beriya, adigu ilaa bil ku dhow, doon baa usoo baxday Kawsar. Doon markay Kawsar usoo baxday, habeenkii way la soo hadashay, wiilku ila soo hadalsiiyey. Waxay ila hadlaysay ku dhawaad ilaa 2 saacadood. Intay xooshka ku jirtay, waagu ka baryay, ilaa 3 saacadood ayay ila hadlaysay, ayadoo ooyeysa oo ila hadlaysa oo saa ila hadlaysa oo ooyeysa bay doonta fuushay. Moobiladana waa laga aruurinayay habeenkii. Kadib wiilku wuu igu ogolaaday. U ogolo baan ku la hadasho saaxiib. Wuu igu ogolaaday. Xooshka meesha oo ragga kaxeeya doontii waxa kaxaynaya la jiifiyey baa ayada la geeyey. Aan banaanka kuri igu saar halkaasay markaa iyadu bahalaysa. Markaa wiilku halkaas igu saaray, halkaas wiilku igey, saasuu markaa inanta ku diray. Kadib anigoo heesta dhegaysanaya, mataqaanaan tiraahdaa "Calooliyowga aan qabo la cadaabay awgaasoo garan maysaan", anoo heestaa dhegaysanaya ayay la soo hadashay. Ayaa inankii ayaa de qof dhagtu iska tagantay, qof sugaya layla soo hadlay. Masaa lagu doon baa dhacday oo badda gashay wallah. Marka waxaanan doonayn doonta waqtiga dhacday xataa waa la garanaya, dad badan baa ku jira, xitaa TikTok looga tacsiyadeeyay baa ku jira. Marka haddaan sheego micnaha camal waxay u dhigmaysaa dee dadkii baa la garanayaa, familigii, sawiradu, wixii baa la helayaa. Marka inaan waxaa diidaan doonayaa, kadibna waxaynaan sameeyaan diidayaa. Kadib sidii bay inanta ku gashay. Way ogyihiin familkii, ha, way ogyihiin. Aniga xitaa hadda way ogyihiin, way yaqaanaan, way garanayaan qoqa qaranka, way garanayaan, way isnaqaanaa dee, way garanayaan. De anigu haddaan yaga arka hadda waa garanaya. Sidii bay inantii ku gashay. Sidii markay ku gashay Kawsar, Allah ha u naxariistay, Kawsarteedaa qornayd. Doonta badday gashay. Kadib doontii baa la dhacday. Kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo la dhacday. Kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo celin karayo, qof dhintay nafka ma soo celin karayo. Waxaan sameeya ma aqaano. Iyadoo nool baan soo kaxaysan kari waaye. Kadibna sidii bay familigii inaan saaxiibna Kibraan la dhahan la hadlay. U sheeg baan kuri familigii inay Kawsar dhimatay. Kawsar dabadeed cid dambe ma jeclaanin, cid dambe habeen jacayl ma sheeganin, cid dambe ismaanaan soo gelin, gabar dambena waxba uma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd Kawsar. Ilaahayna waa ogaa, waa jeclaa, aniguna waa ogaa, waa jeclaa. Noloshana soo dhex martayna Ilaahay waa ogaa, nolosha iyo baxarka iyo dhibaatada martayna way ahayd. Markaa qisada Kawsar aan idinka sheekayn jiray, iyadoo riwaayadaha idiin soo dhigi jiray, iyadoo riwaayada idiin soo bandhigi jiray, waxoo nafteeda ku saabsan bay ahayd, waxoo dhacay bay ahayd, wax Kawsar ku dhacay bay ahayd. Weligay intaan noolahayna ma cafinayo dadkii sidaa ku sameeyey Kawsar, anigana igu sameeyey. Insha Allah bismillaahi kariim, weligeyna ma cafinayo abidkay inta aan noolahay. Ilaahay waa iga sarreeya, weligay ma cafinayo, weligay intaan noolahay ma cafinayo. Marka sheekadaas waa taas. Ilaahay ayada ha u naxariisto, inta ummadda Nabi Maxamed dhimatayna Allah ha u naxariisto. Yes, Kawsar way qurux badnayd, Kawsar way qurux badnayd. Kawsar qof qalbi wanaagsan bay ahayd, Kawsar qof jecel bay ahayd, Kawsar qof aan jecelahay bay ahayd, Kawsar qof aan Ilaahay sukaayo qorin bay ahayd. Kawsar raalli baan ka ahaa markay tagtay. Kawsar wax kastoo ku yimi, wax kastoo ku dhaca raalli baan ka ahaa, oo dee waxaan ka qaban karaya ma jirin. Kawsar aniga dartay baa xitaa nabar loo gaadhsiiyey, Kawsar aniga dartay baa nabar loogu dhuftay, Kawsar aniga dartay baa loo handaagay. Marka insha Allah Ilaahay baa jira, ifka haddaan ku kulmi weyno insha Allah. Marka daifka ku kulmi weyno insha Allah aakhiraan ku kulmaynaa Kawsar. Marka insha Allah bismillahi kariim, waa kaasaa. Black Daygan waxaan usoo saartayna waxaa weeye, Allah u naxariistay, maanta waxay ku beegantahay maalinka hooyaday dhimatay. Allah u naxariistay, 27-ka Ramadaan. Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo ayadii inta mudda Nabi Maxamedaaba ee dhimatay, ta nool Allah u dambi dhaafo. Saas ilaajka dambe Black Day usoo saartay. Sabaaba qudhis waa iga yar xanuunsanayaa, waxbaa yara gaadhgaadhay, asagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
May markasta waa u duceeya Kawsar. Wallaahi horta inaad aragteen mooyaane, mararka xitaa jacaylka laga hadlayo ama dad yagu jacaylka ka hadlayaan ama dad yagu ka hadlayaan dad wax kala dhex gaadhay, weligay ma aanan ka sheekaynin, weligeena meel ma lasoo fadhiisanin, mana jecla in lala soo fadhiisto, laakiin de wax qoraal bay ahayd iyo dee wax naftu igu kaliftay. Dad baana jira caqli ku garaadla ah oo fara badan oo commentiga ii soo dhigay. Yes, waan hayaa Kawsar sawiran waada kale waan hayaa. Yes, waan hayaa, qabriga la geli karaa sawiradaas. Alla Kawsar qurux badnayda, Ilaahay u naxariiso. Alla Kawsar wanaagsanayda, Ilaah u naxariiso. Adduunka qof wanaagsan kuma waarayo, qof qurux badan kuma waarayo, qof ku waaraniyo bilaahi tallahi. Kawsar dabadeed qof ma jeclaan anugu. Kawsar soo qof soo lagama dambeeya, qof soo dadka dadna kama horeeyaan, dadna kama dambeeyaan. Kawsar dhibka iyo dheefta aan u maray iyo Kawsar dhibka iyo dheefta aniga ii marta, aniga cidi ima dilin, cidi ima gumaysan, laakiin Kawsar waa la dilay, Kawsar waa la handaagay. Kawsar Ilaahay amarkiisa sababta kalaan arkay baa waxay tahay, horta haddaad aragtaan inan aan aroos loo dhigin oo arooskeeda aan banka tahay, horta haddaad aragtaan inan aan aroos loo dhigin oo arooskeeda aan banka inta lasoo dhigo, hotel inta loo kiriyo, taash loo xuna, kamarmaana loogu yeedhin, inantaas jawigeedu sax maaha, haa la ogaado. Lambar 2, Ilaahay amarkiisa timaha dadka saacad kasta mar kasta laga xiiro maxay mar kasta ugu soo baxaan? Kawsar Allaha u naxariista, 2 bilood 3 bilood markay xiran tahay halkaasay timaheedu soo gaadhaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanay. Maya, ninkuma uusan furin, asagaan furin bay Kawsar dhimatay, muu furin, may muu furin, ma uusan jeclayn. Iska qof soo dad ma jiraan dad markay qof ku arkaan ka helaa. Ninkaas inantaas wuxuu arkay un dhalinyaro iyo asxaab ay wada socdaan. Markaas insha Allah mar baan idiin soo fadhiisanayaa si qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo. Qof qabri ku jira weyaane, sawiradeedana insha Allah waan isku dayayaa, laakiin qofkaas qof aan jecelahay buu ahaa. Maantaan idiin sheegay, waan u nuglaa. Magaca Kawsar la dhaho dhan saasaan ku jecelahay. Magacaan dumarka ugu jeclay waa Caasha iyo Kawsar, la naxariiso, hooyada iyo gabadha aan inantaasaan la sheekaysan jiray. Weligay inta aan noolaa, abidkay inta aan noolaa, wallaahi waa soomanahay. Qof kastoo iimaan le wuu aaminayaa. Kawsar darteed 3 days xataa waxba uma cunin, 3 casho oo cid Alla ka dhashay biyo cad mooyaane afkayga cunto kama dejinin. Marka aan Kawsar soo xasuusto ama marka aan soo xasuusto nolosheeda ama yada soo xasuusto, xataa jacaylka aan isku qaadnay kama qalbigayga kama xumaado ama kama warwaro. Waxaan ka qalbigayga iga xumaado ee aan ka ooyaa aniga dartay Kawsar sida loo galay, aniga dartay sida loo mariyay. Anigu ma caayin, ma maagin, weligay ma maagin, weligay ma caayin, weligay ma handaagin. Inaad aragteen mooyaane, sababtaan idin dhaho maaragtay, dumarka waan jecelahay ama dumarka waan ka nugulahay, because 11 hablood, 12 hablood oo dee walaalo aan nahayna way jiraan oo aan jecela. Waan halkan ka leeyahay ciid mubaarak oo 12 aabaha iyo aabaha ii dhalay, qaarna hooyada ii dhashay, laba walaashay dhashayna way jiraan, gabdhooda walaashay ay dhashay, hooyadana way ka mid ahay, Kawsarna way ka mid ahay. Halkaan ku nacaa markaa dumar sideen uga soo horjeesan karaa? Ma ka soo horjeesan karaya, ma garatay? Haa, wada baxa waan rabnay inaan wada baxan anigeedu wadoontii badda wada gala, laakiin dee keen lacag, keen meeda lacagta yaa iga dambeeya aniga iyada anaaba ka yara dambeeya, wax soo habhabaynaye yaa naga dambeeya. 2024-kii bishii 10aad ay ahayd, 2024-kii bishii 10aad, bishii beri waxaa soo gal bishii 10aad, bishii 10aad bay ahayd, bishii 11aad bay ahayd markay soo gashay bishii 10aad. Bishii beri waxaa soo gal bishii 10aad, bishii 10aad bay ahayd, bishii 11aad bay ahayd markay soo gashay aan tegaynay Addis Ababa. Ma xasuusataan? Soo ma xasuusataan Addis Ababa ayaama aan joogay? Soo ma xasuusataan oo aan Snapchatkayga soo dhigi jiray inta aan waashay gabadh Etoobiyaan anigoo la joogo mucatab sidata? Yaa xasuusta oo Snapchat soo qaadan jirtay? Ma xasuusataan? Fiidiyowi anaa idiin haya habeenkii Kowsar dhimatay, Allah u naxariiste. Fiidiyowi aan duubay anaa idin haya, Snapchatkayga ku jiraan.
Anigu sidaan u eekaa, haddaad i aragtaan aan idiin soo bandhigo, haddaad i aragtaan oo anigu aan idiin soo bandhigo, abidkii intaad loogtiin islaami maysaan, weligiin islaami maysaan. Haa, way ogeyd. Ma xasuusataan waa in oo ma garanaysaan Zaynab Jeji sawira soo ma garanaysaan? Haddaad i aragtaan waagaa sida aan u eekaa, wallaahi waan soomanahay, oo bilaahi oo tallaahi waan soomanahay, Ilaahay baan u af xidhanahay. Haddaad i aragtaan inaydaan ii malaynaynin ibna Aadan xitaa sidaan u eekahay, 3 bilood mise 4 bilood oo isku xiga oo xidhiidh ah ayaanan hurdo wanaagsan iyo cunto wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo farxad wanaagsanna arag, oo aanan marnaba ka dhammaanin werwer iyo naxdin. Qoraal hadday qalbi hadday iisoo qorto, dhilin markay soo tiraa magaceeda aan arko, waxba wadnahay waxay taaban jireen dhug. Weli ma ka werwertaa? Weli tusaale oo kale ka soo qaad hooyada ama aabbaha oo dhakhtarka ku jira, ka soo qaad kadinka adigoo taagan, ka soo qaad hooyada iyo aabbaha dhakhtarka ku jiraan oo la qalayo. Dhakhtarku markuu soo baxo maxaad ka fikiraysaa? Hooyadaa miyay go'day? Aabbahaa miyuu go'ay? Walaashaa miyay go'ay? Ma ka war fikiraysaa? Soo kama fikiraysid? Wixii way soo kaa tageen. Saasay ilaahay, taasay ilaahay. Markaasaan anigu naxdin alla maanta maxaa baartitankiyo maanta maxaa lasoo sheegtay? Maxay qoraalada ayadu ay iisoo dirto saan dhilin soo dhaho aan arka Kowsar, saasaan yara qaban jiray: bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi. Haddana waan eegi jiray si aanay isu odhanin warqadayda. Baan dhex geli jiray, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, gadaal baan ka geli jiray. Marka hadda samirku wuu fiican yahay, weli waan samrayaa. Qof Kowsar bedelaa ma arag, qof Kowsarka qurux badan Allah u naxariista ma arag, gabadh Kowsaroo kale u dhigantay weligay maan arag, mana u malaynaya inaan arkayo. Booskeeda cid buuxisayna ma jirto, cid buuxin kartaana malaa ma jirto, oo dee 100% cid buuxin kartaa ma jirto. Ma garateen? Allah u naxariisto Kowsar, marxuum weeye. Maanta way naga hooseysaa Jannatul Firdowsa. Anaa ifka jooga aa u ducaynaya. Khalaas, wixii kale dhan aa u baahataan oo dhan waa ay soo weydiin kartaan haddii Ilaahay nafta noo daayo. Wixii kale ay soo weydiin kartaan. Sawirka soo dhig. Maxay siday u dhimatay? Dee badday gashay Kowsar, way tahriibtay, badday gashay, badday gashay. Dee bad baa qof liqday, ma maqasheen? Maya, aniga samirkayga wuu baday. Anigu Kowsarna waa ka samray, hooyadana waa ka samray, labadaba dee qabri baan ku hubsaday. Ma labada waan ka samray. Cid iga dhow baa jirta? Qofaad jeceshahay iyo hooyada cid kaaga dhow baa jirta? Maya, ma jirto. Waa samir badan anu, laakiin Ilaahay, wallaahi bilaahi talaahi, adduunka Ilaahay saasuu inoo eegayaa, saasuu Ilaahay inoo arkaa. Samii qurux, Ilaahay saasuu inoo arkaa, wallaahi bilahi.